Habeen galab wax wanaagsan meel soo guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Soomaali baan ahay. Alla yaa isaga Soomaali baan ku faanaynaa, Soomaalinimadeena weliba oo ku faanaynaa. Soomaali baan ahay. Barnaamijka Soomaali baan ahay dabcan waxaan uga hadalnaa inta badan taariikhihii Soomaaliya ay soo martay, Soomaaliya asalkeeda meel kusoo jeeday, siday tahay. Hadda waxaan ku jirnaa dabcan halgamadii baan ku jirnaa, xilligii halgamadaan ku jirnaa. Dabcan Soomaalida waxay tahay waa soo aragnay, haddana halganadii ayaan ku jirnaa. Barnaamijka caawa sidii caadadu ahayd waxaa igala qayb qaadan doona labadii qabiir oo barnaamijka falanqayn jirtay, waa Cumar Saleebaan Cali iyo weliba Faarax Fuqayare. Aan iraahdo labadiinaba soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijka Soomaali baan ahay.
Waa mahadsantay, Duraan.
Waa mahadsantahay, waa dhownahay.
Waa dhownahay, aad iyo aad ba u dhownahay.
Waayahay, barnaamijka Soomaaliya ahay caawa hal su-aal baan ku noqonaynaa. Xilliga gumaysigaan ka bilaabi doonaa dalka uu yimid, laakiin su-aashaan ku noqonayna waxay tahay oo briefing yar dadka barnaamijka hore, barnaamijka ka horreeyey dabcan waa daawan kartaan, taariikhda waa taxane, barnaamijyo badan baa ka horreeyey, dadweyne waa daawan kartaan, waa soo daawan kartaan si aa ula socotaan taariikhda guud. Waxaan ku joognay sandanadihii ugu dambeeyey xilligii gumaysiga uu qabanahayay dalka. Inaad noo soo koobtaan. Cumar, kusoo dhawow, sandanadihii ugu dambeeyey xilligii gumaysiga uu dalka qabanahayay.
Saldanadihii ugu dambeeyey horta waktiga anigu taariikhda ayaa waxay sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed Islaamka waxay qaadatay markii uu rasuulku joogay Maka. Horaa uga soo hadlay.
Waa ka soo hadalata.
Since then dadku Muslim bay ahaayeen, waxaana laga maamulayay weji Soomaali looma maamulayn ee weji Islaam baa loo maamulayay. Wax islaamnimo ahaa mooyaane, waayo islaamku xuduud ma lahayn. Markii Cumar bin Khadaab iyo uu isagu ahaa amiirka ahaa, dhulkuu gaaray, meel kastou gaaray islaamku iyo intii ka dambaysay uu Yurub gaaray, hal xuduud buu lahaa. Dal islaam ay ahaayeen ee dal qabiil ma ahayn. Soo xukuumado Soomaaliya oo magac Soomaali wata oo ku oo jiray ma jirin. Laakiin waa laga yaabaa nin Soomaali ahaa oo Soomaaliya jooga inuu isagoo xukuumaddaas ka amar qaadanaya inuu maaragtay khilaafooyinkii isbedelayay ka amar qaadanaya uu amarkii islaamka iyo Ilaahay uu faray fulinayey, laakiin Ilaahay dartii u fulinayey uusan u fulinayay Soomaali darteed.
Waay, Faarax, adigaan ku imaado. Faarax, dabcan sandanadii ugu dambeeyey waa ku istaagaynaa keliya, waa horaa u socnaa, gumaysigii baan gelaynaa. Sandanaduna gumaysiga dhexdiisa kasoo dhex bixi doonaan haddii Alla yidhahdo, laakiin gumaysiga dalka intuusan qabsan, sandanadaha la xasuusto Soomaaliya ka jiray waqooyi ilaa koonfur, maxaa ku sheegi kartaa?
Waxaa jiray sadanado badan baa jiray, Duraan. Sadanadaha badani way kala qoqobnaayeena. Midna waxay ahaayeen sadanado caama oo sida masalan oo kaleeto nimankii la oran jiray, ilaah wadan boga iyo beerka beelnay la yiraahdo, Ujuuraanka oo kale, nimankii la oran jiray, Biyamaal la oran niman jiray, niman la oran jiray, nimankaas oo kaleeto la oran jiray. Waxa waye niman badan bay ahaayeen, waddan dhan bay xakumeen ama meelo badan bay xakumeen. Laakiin sadanado yaryar oo macnaha qoysas iyagu isku magacaabay sadanooyin way jireen kuwaasu. Laakiin anigu waxaan u kala qaadayaa labo. Midna waa mid faamos oo caalamka laga yaqaan oo meel walba joogta. Midna waxa weeye mid macnaha adiga kuuka adiga reerkiin ama faamilkiin oo kale ku kooban oo aad adigu suldaan sheegato, sida hadda nabadoonka oo kale ayay ahaayeen qaarkood. Laakiin qaar badan baa jiray oo sida nimanka Biyamaalka la yidhaahdo, Wacdaan nimanka la yidhaahdo, Ujuuraan, nimankaasoo niman badan baa jiray. Xaggayaga xaggeer waxaa jiray East Africada, bariga shishe waxaa jira, hadda dhowbay ahayd, laakiin waayadii hore intaan isticmaarku intuu isticmaarku soo galin nimankii la dagaalamayey oo halkaa joogay waxaa jiray, aan kugu noqday, waxaa jiray ninka la yidhaahdo Boqor Cusmaan baa jiray wax la dagaalama oo niman Biyamaalna waa la dagaalameen oo xataa fariin waxay usoo dirsadeen xaggan iyo Boqor Cusmaan bay usoo dirsadeen Biyamaalka.
Marka calaa ayi xaal, nimankaas aan kuu sheegayo waa la dagaalameen Talyaaniga. Hadday la dagaalameenna, waxa weeye labadiiba wuu jebiyey, labadiiba wuu jebiyey.
Waa soo gaari doonaa dagaalkaas, waa soo gaari doonaa adoo raalli ah. Cumar, adigaan ku imaado. Cumar, gumaystayaashii reer Yurub Africa waxay kala qaybsadeen sida la sheegay 1885-tii, 87-diina waa soo galeen. Dabcan intaanay soo gelin, yaa usoo sahmiyey Soomaaliya? Ma raad baa jiray lasoo maray oo la ogaaday Soomaaliya meelsha ay tahay? Bal arrintaasi dib noogu noqo wax yar, se informationkaasi.
Waxaan ku no waa tahay, horta waxaad ku talagelaysaan oo caqligiina uu ku koobnaanayaa in adduunku markii uu indhaha kala furay la isweydiiyey in Yurub, xataa Yurub baa saaminta bilowday inay Yurub tiraahdo: "Horta maxaa intan aan deganay, maxaa ka shisheeya?" In dooniya la samaystay, in badaha dhan la wada maray, Hindiya la tegey, meel wa la maray, Soomaaliyana ay ku tiilay main roadka la maro oo Canal Suezku waa xidhnaa. Marka geeska South Africa laga soo laaban jiray halkaas iyo jadka ugu weyn ee la maro Soomaaliya ku tiilay.
Si fiican.
Wax alla wixii sahamiye ahaayoo dhan, Yurubiyan, Carab, cid kasta ahaado, Soomaaliya way mari jireen oo way wiiqiin oo way ku degi jireen oo way arki jireen. Waxaa jiray, for example, niman Ingiriis soo maray waktigii Siciid Barqash uu waddanka joogay, khilaafooyinkii jiray uu ka midka ahaa. Marka niman baa laga qabsaday, laba nin baa looga qabsaday somewhere in Somalia, laakiin waxay leeyihin baraha waa looga qabsaday leeyihiin. Waxay u qaateen nimankii in la dilay, way ka tageen. Iyagoo Zanzibar jooga ayaa markab Bortaqiisa ayaa u tegey, ku arkay, wuxuu soo arkay nimankii labadii nin Ingiriiska oo la beecinayo oo laga yoohinayo Baraawe.
Si fiican. Ma labada Ingiriiska Afrikooda?
Ha. Markaasuu u sheegay, waryaa, markab ku Ingiriiska u sheegay laba nin beeca laga Baraawe lagu gadanayso. Markaasay soo noqdeen markabkii la dilay moodaya. Markii way soo noqdeen, waxay yimaadeen Baraawe. Soomaalida la hadlay meesha deganayd, waxaa la yidhi: "Labadiina aan iska iibsanayna siiya." Baa dib bay u iibsadeen nimankii.
Si fiican.
Marka meeshani meel aan la aqoon waaye Soomaaliya ma ahayn. Waxaa yimi nin Xaaji Cabdalla la baxay, Richard Burton la odhan jiray, oo kabtan marka hore Sacuudi Carabiya ka shaqeeyey oo aad afka Carabiga fluent ugu noqday, Hindiya kasoo shaqeeyey oo afka Hindiga fluent ku noqday, Cadan loo soo bedelay. Isagoo Cadan joogo kabtana ayuu boqorada Ingiriiska wuxuu weydiistay inuu Blue Nileka uu soo sahamiyo. Runa waa loo ogolaaday. Rag oo Soomaaliya, anigu Soomaali ma raba inaan qabiil u kala saaro, marka Soomaali waa one ethnic group, one ethnic waaye, waa hal qabiil waaye, waa hal ethnic oo isku af, isku dhaqan, isku caado ah. Wixii kale dhaqan iyo kala af iyo kala caadaha kala qabiil ah waxaanaynu sheegana oo dhan waa rubbish iyo been. Horena uga hadla ku dooqon maayo. Marka niman buu soo kaxaysay Soomaaliyeed oo reer waqooyi ah, Zaylac buu la yimi, Xaaji Cabdal la baxay. Ninkaasiba wuu yimi, wax alla wuxuu arkayna waa qori jiray. Intuu ka lugeeyey Berbera, Zaylac ayuu Berbera aaday. Jidka waran la u galay, kuwa shufta u gashay isaga mid waxaa buug buu qoray ay ku qortay Bek, mid loola jeeda la socday.
Si fiican.
Meeshaa lagu dhaawacay isagoo dhaawaca. Laakiin waxay ku leeyihiin dadka staafida, waxay ku leeyihiin marna isagu wuu la socday, ma harin. Markii la tegey Blue Nileka, Bek baa waday oo hogaaminayey, laakiin isagoo dhaawacuu meesha maray. Marka waxaa jiray oo kale, sida aan taariikhda ku arkay, niman Talyaani oo Harar u socday oo awri u rarantoo dad guidance guide wata oo jidka tusa. Jidkaa loo galay, waa la laayay dhammaantood. Marka Ingiriiskii Cadan baa loo sheegay, Talyaanigii baa u sheegay ninka waa la nin baa lagu magacaabay Hebel Faarax Hebel la yihahdo inuu laayay nimankaa. Ninkii oo Cadan joogaa la qabtay, Ingiriisku qabtay. Odayaal Zaylac joogay ayaa warqad u qoraya Ingiriiska oo waxay leeyihiin: "Ninkaasi waxba ma dilin, been baad u xidhateen. Haddii aad waa inaad keentaan maxkamad open ah."
Si fiican.
Ilbaxnimada Soomaaliya halkaasay taagnay berigaas.
Waa 1858, 50.
Marka waxaad leedahay su-aashu waxay ahayd yaa usoo
Su-aashu waxay ahayd Soomaaliya waa la yiqiinay, meel la aqoon waayana ma ahayn, ma ahayn.
Dhulaan la aqoon ma ahayn oo cidlaha
aqoon waaya ma ahayn, ha.
Aad baa umahadsantahay.
Main road kala maray ahay Africa, adduunka o dhan loo maray ahay.
Aad baa umahadsantahay, Faarax. Adigaan ku imaado, Faarax. Gumaysigii dalka Soomaaliya waa soo haweystay, dhanka badduuna ka soo galay intii badnayd, xagga cirka adduunku soo socodku iska yaraa markaas. Magaalooyinkii ugu horreeyey oo uu ka soo degay ama u suura gashay inuu ka soo dego oo xeebaha dheer teer iyo badda Indiya ilaa iyo badda casaha ee Soomaaliya, kuwee lagu sheegi karaa?
Durana, waxaa lagu sheegi karaa isticmaarka horta markaynu ka wada hadlayno, sida uu Cabditoor Cumar uu sheegay, aan xoogaa yar halkaa dib ugu noqdo. Navigatoradii ugu horreeyey nin Chinese ayaa horta soo helay meesha la yidhaahdo Soomaaliya oo yimi, waa isagoo maraya ayuu arkay. Innagu markaa waxaynu ku jiray dadka xadaaradda leh oo Indiya iyo China iyo waxaasoo dhan. Waad og tahay, xadaaradeen waxay gaartay meesha la yidhahda route to India waa jirtay. Waxaa jirtay waxa la oran jiray ilaa wadanboga iyo beerka beelney. Dadad badan baa jiray, waa iga dhunsantaha taasu. Marka navigatorada dadkaas soo maray halkaas, innagu dad ka mida ayaynu lahayn oo dhulka weynu jibaaxi jiray oo meel walba waa maray. Waxa calan inoo ahaa oo inagu aynu meel walba ku mari jiray waxa weeye markii aad magaalooyinka waaweyn ama doonyo aynu wadanno ama maraakiib sida doonyahoo kale oo looxa aynu wadanne, waxaa jiri jiray khatin baa la oran jiray, kaatun bay wadan jireenoo dadka adigu calaayaxeen tusi jireen meeshay ka yimaadeen iyo say tahay uu ku yaallo. Marka taa markaan ka imaado, isticmaarku marka ugu horreysay intuuyan East Africa tegin, East Africa markay imanayeen waxaa ka soo horreysay Indianka ayaa ka soo horreysay oo ay soo mareen oo waxay yimaadeen meel Baraawe ayaa macduun ahayd oo asaan maqlay, sheekada ku maqlay. Waxaa ku jirtay Marka ayaa ku jirta oo Niiqo la oran jiray, ilaa wadanbaka Xamar oo iyaduna ayaa jirtay. Waxaa jirtay meel kaleeto oo Xamar markii la dhaafo, masalan waxaa jiri jirtay oo ay soo mareen oo kaleeto Xaafuun baa jirtay. Waxaa jirtay ilaa wadan beesha meelsha Kaniin la oran jiray, Calulo ayaa jirtay. Saa u soo laabo, waxay imanaysaa meesha la yidhaahdo Bulaxaar imow, meesha Saylac imow, Berbera imow, waxaasoo dhan baa jirtay inay ka yimaadeen nimankaasu.
Waay, Cumar, aan ku imaada adiga. Cumar, sida uu sheegay Faarax, way yimaadeen raggii. Dabcan waxaa jiray meelo aysan si dhib yar kusoo gelin oo qaraar ay kala kulmeen iyo meelo u dhib yaraatay. Goobihii sida dhibka yar ay ku yimaadeen iyo goobihii sida qaraar iyo dagaal iyo balaayo iyo rabsho iyo laga hor yimid, xagee ka mid ahaa?
Anigu taariikhda ayaa waxay sheegaysaa, for example, waxa waddanka yimi waa Ingiriis iyo waxa u weynaa Talyaani.
Iyo Faransiis oo xagga Jabuuti.
Oo xagga Faransiiska oo kale.
Amxaaraduna waa Ethiopiaankuna waa isaga daabnaayeenoo dusha ka ilaashanayo.
Ethiopia iyo Kenyana Faransiiska Ingiriiska haystay, oo inta qaybta Soomaalida ee NFD la yihahdo hadda saasay u racshay Kenya. Marka taariikhda ayaa waxa weeyaan, horta Ingiriisku wuxuu ka soo degay Berbera. Berberuu ka soo degay 181907, 07, 08 baa la 07 meelahaas. Ina Cabdillah Xasan markaa waxaa joogay Berberu joogaa. Meeshaba dagaalku ku bilaabay ninka.
Yaana gaarin in Cabdulle Xasan weli ma gaarayno, waa gaari doona.
Waa gaari. Marka Berberu ka soo degay, laakiin dadkii Soomaalida ahaa ee dhulkaa deganaa way soo dhoweeyeen. Shareeco Islaama mooyaane sharci kaloo la yiqiinayna ma jirin markaas.
Si fiican. Dowlad dawli iyo dowlad dawli iyo dastuur iyo qodob hebel iyo
waxaasi maba la aqoonba. Ingiriis baa la yimi iyo Talyaaniga la yimi.
Waaye.
Markii uu la yimi waxaa ina Cabdilxasan ku kaxay. Waynu ka hadli doonaa kaasi. Meesha kale aan anigu taariikhda ku haya kasoo degay waa Boosaaso.
Boosaaso waa laga soo dhoweeyey iyadana. Boqor Cismaan wuu soo dhoweeyey, laba dagaalamo Talyaaniga, sida anigu aan taariikhda hayo. Laakiin waxaa lagula dagaalamay koonfurta. Markuu soo aaday Muqdisho iyo dhulkaas ayuu waxaa la sheegaa nimanka la yihahdo.
Dagaalka qaraar Talyaanigii uu qabsaday, soo maa? Inta la sheegay dagaalka qaraar Talyaaniga.
Dagaalka ugu qabsaday Talyaanigu qabsaday, laakiin waqooyi ina Cabdilla Xasan baa dagaalka ugu xun, ina Cabdilla Xasan baa la galay. Ina Cabdilla Xasan baa la galay. Hataa Boqor Cismaan wuxuu mar baa waxaa la yihahdaa, dee maaha taariikhda qore oo taariikhda maqalka ah la yidhahda, maaragtay, Boqor Cismaan baa mar ku ballan furay oo hoda daayey.
Cumarow, Cumarow.
Laakiin run ma aqaan.
Cumarow, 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 ralla ralla. Qodobka hadda aan ka hadlayno ma ahan ballanfur iyo wax la mida, waa soo degitaankii gumaystuhu dalka cagaha soo dhigayaan ka hadlayno. Halkaasaan taagana.
Boosaaso iyo Berbera labadaasu ka soo degay sida aan waan hayo. Berbera laguma kicin ilaa in Cabdilla Xasan baa ku kacay mar dambe, laakiin Boosaaso toos baa loo soo dhoweeyey.
Waa Ingiriiska kaas, Talyaanigana?
Talyaaniga Boosaaso ka tago la soo dhoweeyey.
Waayo, aad baa maasita Cumar. Daban Faarax, adigaan ku imaado. Faarax, waxaa muuqata Soomaalida la kala qaybsaday oo saddex gumaysi Soomaalidii ay kala qaybsatay. Dabcan saddexdaa gumaysi oo ugu awoodda badan, inta kalena waa ka daba qaraabanayeen. Saddexda gumaysi ugu awoodda badan waxay ahayn Faransiiskii, Ingiriiskii iyo Talyaaniga. Dalka keliya oo Afrikaanka oo qaabkaas loo kala qaybsaday Soomaalida inay tahay baa la sheegaa, haddaanan qaldanayn. Maxaa sababay Soomaalida keliya in qaabkaas loo kala goosto, loo kala qaybsado? Ma dhibkooda iyo rafaadkooda iyo indhacadayskooda hore loo ogaa?
Maya, waxa weeye waxa qaybsashada waxa keenay Partition of Africa 1884 kii. Partition of Africa horta ninkan Ingiriiska ahi in la qaybsado mar dambuu iska yimi oo ogaaday in macnaha Talyaani iyo Faransiis ay waddanka qabsadeen maahine meeshaba kuma jirin. Markii uu himbibiray oo ku himbibiray in Talyaani uu qabsaday qaybta Soomaaliya oo dhinacaana, Faransiisna uu Jabuuti iyo dhinaca uu qabsaday, markaa ayuu ninkaanu Cadan buu tegey, ninka la yidhaahdo, halkaasuu ka yimi oo wuxuu yimi Berbera. Berberu isagu qabsaday. Qabsashada ay qabsashadeen waxa jiray oo ka horreeyey, waxaa jiray Minilikii koowaad baan saa sheekada ku maqnay, ayaa wuxuu yimi baa la yidhi Cadan. Cadan buu yimi, Cadanna wuu ka tegey. Ingiriiska markuu yimi wuxuu yidhi, wuxuu xeerinayay mar hadduu ahaa boqortooyadii uskun iyo waxyaaba caynkaas oo innaga aad u inoo yaqaan, in macnaha dadkaasu haddii safaradii mari jiray meesha oo Ingiriiska ahaa waxbay ka ogaayeen, laakiin markii hore ma uuya danaynhayn Ingiriisku inuu Soomaaliya qabsado ama Kenya qabsado ama waxyaabaha qabsado, ma uuyan danaynhayn. Ee qaybsashadii lagu qadiyey, Partition of Africa lagu qadiyey, buu markii dambe soo gala isagu Ingiriisku.
Waay, Cumar Shariif, Cumar, Cumar Salam, adigaan ku yimaado.
Wax yar baan ku dari lahaa. Ingiriiska waxaa dhacay 1884 shirkii ka dhacay Berlin
Conference.
Africa lagu qaybsaday. Wuxuu shirkii hala qabto 1884, dadku 1885 bay yidhahdeen qaar, laakiin 87kii, 1887 baa la gaaray go'aanka in Africa xuduudada ay maanta leeyihiin Berlin baa lagu sameeyey. Xuduudada ay maanta leeyihiin Africa ee aad aragteen waxaa la sameeyey iyadoo aan la qabsan weli ee ay Berlin, shirkii Berlin baa lagu go'aanjay. Marka taariikhda ayaa taas wa.
Cumar, aan kugu sii daro hal midoo kale si dadku u fahmaan. Soomaaliya sida la sheego, sidaad sheegteen, saldanadaa ka jiray. Tusaale kale waxaa la sheegaa dabcan dad is abaabulay iyo saldanad inay ahayn ma kala hubo. Dadka marka degan Biyamaal oo kale waxaa la yidhahdaa 7 sano Talyaaniga ku hortaagnaayeen inuu kasoo dego Marka iyo soonaheeda, iyo dad aad u awood badanoo strong ay ahaayeen. Marka deegaanadii Soomaalida gumaysigu yimid, qaarkii soo dhaweeye lafahooda uga baqay iyo qaarkii sida kuwaasoo kale xoogaa dhiigga uu ku daatay markii hore. Dabcan marka la fiiriyo dib wax yar, imise sanay hortaagnaayeen oo la rafanayeen Talyaaniga la isdhihi karaa? Kolle Biyamaal 7 sano waa la sheegay, laakiin inta kale.
Taariikhaha Soomaalidu ay oral traditionka u leeyihiin, anigu badanaba ma aan rumeeyo, waayo wax qoraal ah oo ay hayaan Soomaalidu ay ka hayaan ma jirto. Number one. Number two, dagaalka ka dhacay Lafoole iyo dhulkan Janaale iyo dhulkaas ee la yaabayay Maal baa la dagaalamay, ma waxay kula tahay dadkii Soomaaliyeed ee kale faraha badnaa ee meesha deganaa inay la dagaalamin waxba? Oo Biyamaal oo keliya, qabiilka la yidhaha Biyamaal waa qabiil Soomaaliyeed, waa ethnic Somali ethnic. Magacan Biyamaal la yidhaha waa magac kaloo la baxay oo been ah, laakiin magacan Soomaali la yidhaha, Soomaali meesha waa degan, waa buuxday. Biyamaal keliya ma deganayn. Xukuumadaha ka hor iyadoo Islaam ahoo xataa Ajuraanku xukuumadda Islaamku ka mid ahaa, waxaasoo dhan ayaa soo maray. Nimanka Geladi la yidhaahdo ee la dagaalamay Turki, Bortuqiiskii iyo waxaas xukuumado oo Islaamka ka socday ahaayeen. Ma anigu ma aan malaynayo oo mana aaminsani Biyamaal keliyihii. Soomaalidu waxay jecel yihiin inay iska ammaantabaan oo isfaaniyaan. Taariikhdana gebigeeduba, horta taariikhda gebigeedu diinta xaggeeda anigu waxaan ka hayaa inay xalaal ka ahay in la barto. Sababtoo maxay? Waa wax lagu faano oo lagu kibro oo dhibaato dhalin kara. Haddii la yidhahdo adduunka lagu maamula taariikhna, taariikhdu waxay maamulaysaa gaalada maamusho yaa sanad hebel saasaa dhacday, haddaynu sidii samayno waan. Laakiin innaga Muslim baan nahay iyo Islaam, haddaynu haadaa dariiq mustaqiim ilaahi siraati mustaqiim aynu ku soconno, bilowgiisa iyo dhammaadkiisu taariikh waay oo wax taariikha uma baahnay dadka Islaamka uma baahna, saasa ujeedaa. Anyway, ma aaminsani in Talyaaniga waa lala dagaalamay, waa lala dagaalamay, laakiin Talyaaniga waxaa lala dagaalamayay waa few years, 1 or 2 years waay, maaha 7 sano iyo 9 sano doona.
Way aad baa maasta Faarax. Talyaanigii, Ingiriiskii, Faransiiskii, wixii oo dhan dhulkii Soomaaliyeed bay soo ku baarayeen. Qolooyinkan kaloo deriskan waa ka daba qaraabanayeen oo Malilig iyo howlahaas waa aad bay uga daba qaraabanayeen oo gees bay ayaguna ka rabeen, maadaama ay boqortooyo weyn sheeganayeen. Gumaysiga Soomaaliya markuu soo galay guud ahaan marka la isku daro iyo maalintii uu sayidku Berbere ka soo degay, dagaalkii ma galaynaya, sayidka Berbere ka soo degay oo safdhaaf ku dhacay, imisaa u dhexaysa, Faarax?
Dagaal ma sayidku markuu soo degay iyo
Iyo inta gumaysigu Soomaaliya yimid oo gumaystayaasha noocay doonaan ba ahaadaane, sanooyinkii u dhexeeyey 1887-dii marka laga jaro sayidkana 1900 bu dagaalka bilaabaa la dhahay, waa iska dhowr iyo toban sano soomaha? Markaas 20 sano wax dhiman.
Ma 14 sano weeye, 14 sano ayuu dagaalka uu ku jiray.
Waay, 14-kaas sano buu marka gumaysigu Soomaaliya weli si fiican ba uma saldhigin markii kow sayidku Berbere ka soo dego, canshuur bixin maayo uu yidhi. Cumar Shariif, taariikh kale ma ka haysaa adigu arrimahaas?
Aniga?
Cumar Salamaan, ha.
Ha.
Hay.
Ina Cabdulla Xasan, anigu waxaan Ingiriis 1907 ayuu Ingiriis soo degay. Ina Cabdulla Xasan isla sanadkaas waa ku bilaaba dagaalka markii shareecadii farageliyey.
Si fiican.
Wuxuu dhintay ina Cabdulla Xasan.
Ma dhimashadaas ma gaarin, ma gaarin dhimashadaas.
Dagaalka wuxuu Taleex markii lagu jebiyey.
Ha, ma
Waxa waqtigaas adigu 17 waxa weeyaan 1921-dii.
21-kii, waay.
21-kii, ha. Marka 1907 iyo 21 meeqaa u dhexeeya? Waa 13, 12 years waay.
Waa 12 years. Marka gumaysiga la sheegaahay guud ahaantiis 12 years buu Soomaaliya intaan dagaalka nin hubaysana ku kicin ama ciidamo hubaysana ku kicin, waa 13 years bay Soomaaliya jooga, waay.
Waa markay dagaalka ku bilowday 13 yearskaasuu ku dagaalamayay Soomaaliya. Saddex jeer buu Ingiriisku Berbero ku urursaday inuu ka guro Soomaaliya.
Toddobaadka dambe ku falaqayn doonaa arrimahaasi. Waa barnaamijku waa musalsal, waa taxane. Waxaa idinka codsanayaa barnaamijka inaad share garaysaan, follow aad tirahdaan, like tana saartaan, si shacabka Soomaaliyeed taariikhdooda iyo wixii ay soo mareen iyo gumaysiga waxay kala kulmeen iyo taariikhdooda koowaad. Barnaamijka haddaad rabtaan inaad kow ilaa dhammaad aad daawataan, waxaad ka daawan kartaan DSTV ama Dareenka Shacabka TV. Soomaali baan ahay barnaamijka leeyahay magaciisa buu wuxuu ka bilaabanayaa kow ilaa iyo intaasoo xilqadood taariikhdii Soomaalidu soo martay. Maantana waxaan joognaa gumaysigii baa dalkii soo galay. Marka fadlan isgaarsiiya, share gareeya, lana wadaaga dadka intiisa kale. Cumarow, Adaan kugu soo celinayaa. Maanta barnaamijkii diiniga oo kusoo gabagabayn jirtay xoogaa yar baan rabaa inaan kaa gediyo adoo raalli. Sanadkii Ingiriisku dalka Soomaaliya soo galay oo aad sheegtay 1900 baan kasoo bilaabaynaa, 1800, 1900 aan kasoo bilaabaynaa. Hadda waxaa laga joogaa 123 sano.
Meelahaas.
123 years baa laga joogaa, Cumarow. Meeshii Sayidku dagaalka ka bilaabay oo gumaysiga kula dagaalamay, maanta Soomaali baa isku laynaysa. Waxay isku haystaan annaga ree hebela iyo ka bax iyo ka bixi mayno. Waa bartii Sayidku 123 sano ka hor saldhigga inta ka dhigtay gumaysiga kula dagaalaya. Cumarow, dadkaas aad ka dhalato Soomaaliyeed bal wax dheh.
Walaalow, khayr badan Allah ku siiyo. Dadkaas Soomaaliyeed diintii Islaamka diin aan ahayn bay haystaan.
Waa garta.
Been bay isu sheegaan. Beentaasaana run looga dhigay. Eedda maanta dhibaatada Soomaaliya koonfur ilaa waqooyi iyo meel kasta ka taagan, nimanka culummada sheegtay ee Soomaaliyeed baa eeddaa iska leh. Sababtu waa maxay? Diintii Ilaahay iyo Qur-aankii bay si qaldan loogu tusumay dadka kan. Waxaa la yidhi qabiil baatiin aan jirin, qabiilka lama macnayn. Waxaa la yidhi awowgaabaa ku ah qabiil. Adduunkan aan ku noolnahay meel awow qabiilka iyo ma jirto aan Soomaali ahayn.
Si fiican.
Abtirsiiyo intuu qof tirsiyo yidhahdo awowgiis 20aad waa reer hebel baan ahay, ma ay jirto. Soo ma garan? Waxaasna waxaa xalaaleeyey culummadii ugu waaweyneed oo hadlaysa arkoo leh reer hebel baa noo. Waxaan ka isiri aab qabnaa Cumar bin Khadaab, waxaan ka isiri aab qabnaa Abubakar Sidiiq, Cali, Nebi Maxamed. Waxaasna waxba kama jiraan. Soo ma garan?
Si fiican.
Ilaa qabiilkan beenta ah ee shaydaanku noo sameeyey la tuuro oo laga tago oo la garto inaynu one Somali ethnic group nahay, one ethnic group. Waa taa hore uga hadlay. Soo fiiriya Etoobiya, intaasoo ethnic group baa ku jira, mid mid af yaqaan kuma jiro. Soo fiiriya Kenya, intaasoo qabiil baa ka jira ethnic group, mid mid af yaqaan kuma jiro. Innaga oo Soomaaliya oo ah waxaynu maanta ku fani lahayn ay tahay Soomaalinimada, qabiilka ugu weyn Geeska Afrika ilaa iyo Jabuuti, Etoobiya, Kenya inteeda badan iyo inteeda badan iyo ilaa iyo xeebtaasoo dhan ku fadhida intaa tira leeg baa si aynu isu yarayno oo isaga dhigno waxaan islahayn aynu isku yaraynaa. Gaalo iyo dad aan aqoon lahayn ayaana na hogaamiyey oo na baray waxan. Ilaa laga baxo oo Soomaalinimo la sheegto, Soomaalinimo la isugu yimaado, one ethnic group, Soomaalinimo la isugu yimaado, wax inoo hagaagaya ma jiro. Laascaanood maanta way taallaa, shalay Hargeysay tilay, berito meel kale tegaysaa. Weligeed inta nin ma Soomaali, inta qof bini aadam madax u yahay ma hagaagayaan. Dhulbaanta waa qaylinaya maanta, way qaylinayaan. Isaaq wuu qaylinaya, Isaaq marka lagu sheega waa qaylinaya, waa Soomaali, kuwana waa Soomaali. Wallaahi iyagaa dad isu xiga qabiil marka la eego, haddii dhalasho la eego, jiinka qofka la eego, wallaahi Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dir baa dad isu xiga. Wallaahi baan ku baraya. Waxa ay sheegayaan markee waxa weeyaan awow shaydaan oo balaayaa. Waxa weeye wamaa tacbuduuna min duuni illahi ilaa asmaa'un samaytuha antum wa aabaa'ukum bay ku jiraan. Waxa wax loo dilaa Ilaahay dartii lama dilo, waxa wax loo dilaa shaydaan dartii, waxa wax loo dilaa qabiil dartii, waxa wax loo bixiyaa qabiil dartii, waxa la isku jeclaadaa qabiil dartii, waxa la isku dhawaadaa qabiil dartii. Intii Ilaahay lahaaba qabiil baa la siiyey. Inta ay saas tahayna, wallahi maanta ama dagaalaba Hargeysa dadka jooga ee Soomaaliyeedna ee hadda Somaliland sheegtaana, wallaahi waa cadaab bay ku jiraan. Kuwa Dhulbaante ee Dhulbaante sheeganaya Soomaaliyeedna waa dad Soomaaliyeed. Wallahi intay Dhulbaante sheeganayaan, inta ay sheeganayaan qabiil ayan ahayn, wallahi cadaab bay ku jiraan. Waxayna u dagaalamayaan waa qabiil.
Waaya.
Qabiil baa u dilaya, kuwana qabiil baa u dilaya, been ah.
Cumarow, marka 123 sano ka hor halkii Sayidku dagaalka gobonnimo doonka ka bilaabay, haddaan maantayto isku haysano qoryo isku haysano, waa khasaare soo lama oran karo?
Khasaare weyn waay. Diinta ma jirtee, diin ba lama haystee. Diintu qabiilku waa xaaraan waay. Wax alla waxaad qabiil u samaysaa wax waa lagu cadaabaya dartii.
Aad baa Faarax Fuqayare, soo dhow Faarax.
xaaraan weyn.
Arrintaasi maxaad ka leedahay adigu? 123 sano ka hor halkii Sayidku dagaal ka bilaabay, maantayto annagii baa isku laynayna.
Waxa weeye waa runtaa, Duranow, laakiin waxa weeye meeshii 123 sano uu ka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu ka dhiibiyey oo gumaysi ay kula dagaalamay, in maanta dad walaalo ah oo Soomaaliyeed ay isku diriraan oo asfal saafiliin iska dhigaan waa midan meesha ku habboonayn. Waana dad aan caqligoodu shaqaynhayna ee shaqaynaya, waxaa shaqaynaya wax kalaa shaqaynaya. Soomaaliyana saad u jeedid niyow, idinma Duraan weriye caama ayaa taha oo la yaqaanaa. Waxa weeye Soomaaliya markaa eegday waxay ku jiraan wax la yidhaahdo quus ayaa lagu jiraa, quus. Quusta waxa ka dhigana waxa weeye qofka markii reerku u hanan qaado, niman talin jirin uu taliyo, niman wax qaban jirin uu qabto, markaasoo kaleeto reerkaa waa loo yaabaa ama dadkaa waa loo yaabaa. Soomaaliya waxaa haleeyey, runta markaan kuu sheego, nimankii nimankan wadaadada la sheegayo, horena waa kuugu sheegay, nimanka wadaadada la leeyahay ayaa dhib oo dhan, dhib iyo dhib wax ka weyn nimankaa ma jiraan. Iyagaa dhiigdaadis keenay, iyagaa waxaanoo dhan keenay, iyagaa dadka firqa firqa u qaybiyey, iyagaa waxaasoo dhan qaybiyey. Oo waxaan hadda laysku dagaalamayo oo qabiilka waxa ku hoos jira, maalin Bashaar buu kuu gadanayaa, maalin waa wadaad, maalin waa dhiigyacab, maalin waa argagixiso, maalin walba nooc buu kugu shaqaynayaa. Marka waxaasoo dhan nimankaa ilaa diinta dadkii ehelka u ahaa, horay baan kugu sheegay Duraan, dadka diinta u ahaa ilaa la helo, weligeen burbur iyo baahi iyo laga bixi maayo. Waxaan Soomaalida marka anigu kula talinayaa, war diintaana akhriyaysaan oo masaajidada a u samaysateen oo wax walba u samaysateen, war waxaa ka daaya. Masaajidadii waxay noqota maslaxad lagu qaraabto oo lagu tuugsado. Waxa weeye siyaasaddii baa soo gashay, iyagii baa waxay samaynayaan waxaan oo dhan. Waxaa ka dambeeyaa waxa weeye diintu xal bay leedahay. Ninka diinta yaqaani waa inuu dhiigga ka fog yahay, damaca ka fog yahay, waxyaabaha ka fog yahay.
Faaraxow, adiga iyo Cumar waxaa isku raacdeen culimmadii baa aad dusha ula fuushay.
Cudurka Soomaali waa culumo.
Ralla su-aasha dhamay. Culimmadu ayagu kuwa dhallinyarada sheegto afka duuban oo dhibka badan maahane kuwa kale qoryana ma wataan, dadna ma dilaan, xadiisiya akhriyaan masaajidka. Maxaa ka rabtaan kuwaas?
Waxaan ka wadaa saaxiibkan dila kan xabadda wata isagaa dhalay. Runta markaan kuu sheego, kan xabadda wata isagaa dhalay, isaguu ka yimi. Fiiri, markayn runta u eegno, Cumarna way maqlayaa, 75 70 firqadood oo diina ayaa ishaya meesha. Wax kaloo dadkaan isku hayaan ma jiraan. Diin baa la isku hayaama, qolo walbiba meel bay diin u goosata, iyagu ay soo macmisheen, mid meel kale ka keena, mid
Faarax, intaasaa barnaamijka noogu joojinaya. Toddobaadka dambe waxaan ka bilaabi doonaa labadiinaba sayidkoo degdeg ka soo degay Berbera iyo wixii isaga iyo Ingiriis kala qabsaday iyo gumaysiga guud ahaantiis baan ka sheekeyn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo weliba martideeda qaaliga, aqoon-yahanadeeda Cumar Saleebaan Cali iyo weliba Faarax Foqyare, waxaan idin leenahay barnaamijka toddobaadka dambe intaan kulmi doona haddii awoodda Ilaahay idmo, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.